Waxaan kala soo hadlayaa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Xidig, oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta lagu baahinayay war la xiriira xaaladiisa caafimaad. Waxaan ku sugannahay hoyga uu ku xanuunsanayay sheekha, waxaana halkan warbaahinta kula hadlay uu shijir aad ku qabtay qaar ka mid a jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow oo uu sheekhu aasaase ka yahay, iyo sidoo kale dhaqaatiirtii la tacaalayay xaaladda sheekha. Waxay warbaahinta la wadaageen in xaaladda sheekha ay hagaagsan tahay hadda oo caafimaadkiisu uu taam yahay, isla markaana uu sidii hore ka fiican yahay. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Mustaf Macalin Muxyidiin oo ahaa dhakhtarkii sida gaarka gacanta ugu hayay xaaladda Sheekh Cusmaan Xidig.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan saxaafadda isugu yeernay caawa inaan ka warbixinno xaaladda sheikheena Sheekh Cismaan Xidig. Xaqiiqatan xaaladda caafimaad ee sheikha aada iyo aad ayay u hagaagsan tahay. Maalmahan ayaa xaaladiisa lala tacaalayay, tacaalid iyo maxaa la yidhaahdaa howlihii dhakhaatiirta ay qabteen oo guulaystay darteed. Waxaan rabnaa inaan saxaafadda u sheegno xaaladda sheikha inay hadda hagaagsan tahay kadib markii la tacaalid sare la sameeyey. Shiikh hadda raashinku qaadanaya, xaaladiisa oxygen aad ay u fiican tahay, dawadina way ku socotaa. Xaaladiisana sida hadda ay tahay inay kasoo hagaagto ayaan rajaynaynaa.
Intaasi kadib qaar ka mid ah jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo ka warbixiyay xaaladda sheekha, islamarkaana beeniyey in xaaladda sheekha ay aada u daran tahay. Waxa ayna dadka Soomaaliyeed la wadaageen inay isdejiyaan oo xaaladda sheekha hadda ay wanaagsan tahay.
Kelmadeenna caawa waxay ku saabsan tahay oo saxaafadda aan iskugu yeernay in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad iyo caalamka oo dhan, aan u bishaarayno oon u sheegno sheekha inuu aada u wanaagsan yahay, xaaladiisuna ay si fiican usoo kabanayso. Naxdin badan iyo buuq badan oo ay dadku dareemeen kadib, waxaana soo gaaraya culaysyo iyo maxaan ku rahdaa warbixinno ay gaartay darteed in ay walwal iyo cabsi iyo ay dareemayaan dadkii meel kastay joogaan. Dad laga yaabo safaro dhaadheer ay u soo gelayaan sheekha xaaladiisa markii ay warar kala duwan ay ka gaareen. Marka waxaan u bishaareynayna oon u sheegaynaa sheekha, sida doctoorku uu noo sheegay oo ka mid a dhakhaatiirtii sheekha xaaladiisa gacanta ku haysay, in uu xaaladiisu wanaagsan tahay, sidaas ay ku qalbi samaadaan.
Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa amba aan la wadaagaynaa in sheikha xaalkiisa uu fiican yahay kadib la tacaalitaan badan oo dhakhaatiir badan oo magaalada la joogta ay sameeyeen darteeda iyo qur-aan badan oo la saaray, Ilaahay inuu xaaladii hore xaalad ka wanaagsan Ilaahay uu noogu bedelay. Sheikhuna hadda uu aad iyo aad u fiican yahay xaalad.
100 sano ku dhow oo maaragtay nafteeda la sheegay ma jirto. Sheikhu 43dii u dhashay, waa 80 jir. Marka ugu horeysa yacni maaragtaa 90 jiryaa beledka ordaaya. Marka sheikhu da oo maaragtaa 100 sana ma gaarin. Waa caalimkaa Soomaaliyeed, waa warbixin fiican ay aheedo, waa sax. Marka sheikha xaaladiisuna hadeertaan way wanaagsan tahay, waa cunaa, waa cabaa, waa maaragtaahe hadlaa, wax culaysay ma jiraan. In loo soo duceeyo oo maaragta Ilaahay subxaanahu watacaala loo tuugo, waxyaabaha maaragtaahe baraha bulshada galay ka mid tahay, taasi wax wanaagsan waaye, wax culays ma aha.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.